Qaybna waxay u arkaan musalsalka nimanka soo maray oo maasuuniyadda xukumayay laga soo bilaabo qarnigaas 17aad ama 18aad inay marayaan 33, ama la rabo in la gaarsiiyo 33 maasuuni inay adduunka xukumaan. Waxaa ka mid ah maasuuniyaddu in ay kafaalo qaado dadka xubnaha ka ah, in ay xukunka heshiis kula gasho, inay reerkaasi ku sii hayso. Oo tusaale ahaan waddanka Jordan oo kale, Xuseen bin Dalaal, Xasan bin Dalaal ninkii ahaa oo amiirka ka ahaa, markii uu geeriyooday waxaa xaq u lahaa walaalkiisu hadda jooga oo Xuseen bin Dalaal la yidhaahdo. Laakiin faragelin ay ku sameeyeen, sida la sheego, taariikhyahanadu sheegaan, maasuuniyadda iyo Ingiriiska, ninka hadda jooga, Cabdalla la yidhaahdo, boqorka Jordan, hooyadiis waa Ingiriis, xubin fircoon bay ka ahayd maasuuniyadda. Odaga Xasan bin Dalaal isaguna dee maasuuniyaddu ka mid ahaa. Marka walaalkiis oo Xuseen ah oo in iminkaba jooga ayaa wuxuu xaq u lahaa in loo caleemo saaro oo weliyul cahdi ahaa, dhaxal sugo ahaa. Marka waa laga bootiyey, wiilka baa la siiyey. Marka dhacdadaasi waxay ku fasireen in maasuuniyadda ay u ballanqaaday Xasan bin Dalaal in isaga haddii uu meesha ka baxo wiilkiisa lagu wareejin doono. Marka dhacdooyin saasoo adduunka ka dhacay oo tiro badan baa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawada idil ahaantiiba meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa maanta halkan nala joogo Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culummada waaweyn ee dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Sheekh Maxamed, maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano maxay tahay maansooniyadda. Sidaad ogtihiinba, waxaa jira urur ama dhulka hoostiisa degan ama urur isqariya oo lagu magacaabo maansooniyad, taasoo dad badan oo la ogeyn iyo dad la ogyahayba ay ku jiraan. Marka ururkan waxay yihiin, meeshay ka imaadeen, maxay qabtaan, yaa ku biiri karo, sidee loogu biiraa, sharci ahaanna diinta Islaamka maxay ka qabtaa ku biirista maansooniyadda? Waxaa weydiin doonaa Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culummada waaweyn ee dalkani. Soo dhowaada daawadayaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxan, waa dhowahay. Dabcan su-aasha aynu ama arrinta aynu rabno maanta inaynu ka hadalno waa arrin dee miisaankeeda iyo muggeeda leh. Waa arrin aad u weyn, maxaa yeelay xarakaadka qarsoon waxa loo yaqaano waraa alkawaaliis ama daaha gadaashiisa ka shaqeeya, in la helaa ama la baadigoobaa say u habaysan yihiin, istarajalkooda sida ay yihiin, qaab dhismeedkooda, runtii way adag tahay. Waxaa laga yaqaano marka, maadaama ay xaraka sir a tahay maasuuniyaddu, waa wax un kooban. Waxaa la ogyahay almaasuniya alcaalamiya waxa loo yaqaano waa xarako, saynu sheegnay, sir ah oo qarsoon. Waxaa la tuhunsan yahay inay aas-aasmeen qarnigii 17aad ama qarnigii 18aad bilowgiisii. Markii ugu horreysay, sida magacoodaba ka muuqata, waxay ku aasaasmeen niman nukhba ah oo isu tegey oo la baxay almasuniya. Almasuniya ereyga wuxuu ka yimid baa leeyahay waa erey Faransiisa oo master ama mastresor wax saasoo kale ah buu ka yimid, oo ah marka ayagu waxay isu yaqaanaan waxa loo yaqaano albannaa'uuna alaxraar ama masterska, kuwa wax dhisaya ee xorta ah. Waxay kaloo isu yaqaanaan alikhwatu albannaa'iin, walaalihii wax dhisayay. Marka si kastaba magacu ha ku yimaado, almasuniya halkaasay ereyga ka timid. Qarnigii 17aad ama 18aad ayayna bilaabeen. Meelaha ay ka bilaabeenna waxay ahayd oo ugu horreysay ama madxafkii ugu horreeyey ama xaruntii ugu weyneyd ee ugu horreysay ilaa maantana ugu weyn laga sameeyey waxay ahayd UK ama London oo caasimadda Ingiriiska ah. Xiliyadaasi marka waxay ahayd xarako ay isku urursadeen dad nukhba ah oo isugu jiray injineero, dad siyaasiyiina, dad dhaqaalayahan ah. Hadafkuna wuxuu ahaa in ay sida markii dambe ay isu bedeshay inay maamulaan adduunka, hadday noqon lahayd politicalka ama siyaasadda, Hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd xirfadaha adduunka looga shaqaysto o dhan inay maamulaan. Marka asalkii halkaas ayay ka timid. Dabcan xarakadaasi marka qumuudka badan ku jiro oo qarsoon, waxa ay leedahay taariikhdaas kooban marka aynu dib u celinno. Kadib waxay noqotay xaraka caalamiya oo qarnigii 19aad bay aad u faaftay. Waxayna noqotay in meelo badan ay xarumo ku yeelato oo u badan dunida reer galbeedka, oo u badan Yurub iyo weliba Ingiriiska oo asal ahaa iyo waddamadan Yurubta iyo Maraykanka oo markii dambe aad ay ugu faaftay. Waxayna noqotay model dadka siyaasiyiinta ah aad ay u galaan. Waxay noqotay meel lacag badan laga aruuriyo si loogu dacmiyo inay soo baxaan ama ay u sabood garayso dadka siyaasiyiinta oo mabaadi'deeda aaminsan. Ayagu waxay qirsan yihiin inay leeyihiin mabaadi'dan iyadu waxaa ka mid a qofka in uu aaminsan yahay akhlaaqda wanaagsan, qofka inuu yahay qof ehlu iimaan ah ama rumaysan khaaliqa koonkan inuu jiro. Waa mabaadi'da guud. Waxaa kaloo ka mid a qofka inuu ka wen yahay 21 sano, uu yahay qof macnaha qaangaaraho weyn. Marka guud ahaan waa markuu qofka shuruudaha noocaasa uu oofiyo, dee dabcan waxyaabo qarsoon oo sir ah way jiraan oo tuquusaad ama waxyaabo ay dadku dhihi karaan waa cibaadooyin oo kale bay leeyihiin, calaamaday leeyihiin, haykal u dhisan oo nidaamsan bay leeyihiin, oo qofku marka ugu horeysa uu yimaado wuxuu ka bilaabayaa ardaynimo, kadib wuxuu gaarayaa waxa loo yaqaano mucaawin, kadib waa uu sii soconayaa ilaa haramka meesha u sarreysa oo uu gaaro maasuun ama maasuuni inuu noqdo marka u dambeysa. Marka musalsalkoodana qaabkaasuu u dhisan yahay. Qofku arday buu ka bilaabayaa, wuu soconayaa, ugu yaraan ilaa iyo 7 darajo, 8 darajo ayuu marayaa. Marka guud ahaan waa sidaas. Marka waxyaabaha qumuudka badan oo ku jira oo keenaya waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin qofku inuu la soo geli karo diintiisa. Dabcan waa la dhaarinayaa qofka marka uu xubinimada buuxiyo oo shuruudaha uu buuxiyo, laakiin waxay leeyihiin diintaadii baad la soo geli kartaa. Haddaad yahuud ahayd, adoo yahuuda baad maasuuni noqon kartaa. Haddaad kristan ahayd, adoo kristana baad maasuuni noqon kartaa. Haddaad muslim ahayd, adoo muslima baad maasuuni noqon kartaa. Marka guud ahaan mabaadi'deedu waa qaab noocaasa bay ku salaysan yihiin.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Maansooniyadda maxay qariyaan haddii ay yihiin urur wanaag keli ah ama waxay ahaataba urur oo isbahaysta maadaama ay yihiin, maxay qariyaan marka?
Dabcan waxay qarinayaan xarakaadka sida aynu sheegnay sirta ah. Waxay leeyihiin sir u qarsoon, maadaama ay tahay xaraka siriya oo nidaam jira oo sir ah ay tahay, waxaa jira waxyaaba u qarsoon. Waxay qarinayaan tusaale ahaan waxyaabaha tuquusaadka ah ama la iska rabo oo la samaynayo marka kulamadu ay jiraan. Mararka qaarkood lama qariyo, oo haddeer mararka qaar marka la isu tegayo London, madxafka ugu weyn oo ku yaala, in badan lama qariyo, waa la iclaamiyaa: maalin hebel buu dhacayaa, membersko dhan baa kasoo qaybgalaya, dunida adduunka oo dhan baa la isaga imaanaya, nimanka maasuuniyadda ugu waaweyn baa imaanaya. Lama qarinayo midaas. Laakiin waxyaabaha la qariyo waxaa ka mid a waxa gudaha ku jira. Tusaale ahaan marka la isugu tago meeshaasi weyn ee madxafka ayaga ay u yaqaanaan, waxaa ka dhacaya tusaale ahaan waxaa la qarinaya qofka marka la dhaarinayo kale, qaabka loo dhaarinayo. Dhaartaas waa qarsoodi oo kaamarooyinka iyo lama ogola. Waxyaabaha la qarinaya waxaa ka mid a
Waxaa jiraa la yiray xubno gaar ah oo lagu magacaabo xubnaha dhaarta.
Dhaartu maraasiim baa loo sameeyaa, sida brotocoolaad bay martaa, sida aynu la inta xogta lasoo macnaha soo fakatay ama la helay. Brotocoolka ay marayso qolo dhaartay soo diyaariyaan. Qofka marka lasoo diyaariyo, qofka dhaarinayana waa qofka ugu sarreeya maasuunka inuu yahay baa dhaarinaya. Ama marka laba marxaladood weeye. Marna waa mar local ah oo qofka xafiiska localka ama madxafka localka ah buu xubin ka yahay oo darajo uu ka gaaraa in la dhaariyo. Marna waxaa loo soo dhaadhiciyaa ama loo sii korsiiyaa oo kor loogu sii qaadaa midda caalamiga oo internationalka ah. Marka labadaba waxaa asala qolada hoose inay kor usoo qaadaan, kadibna uu international usoo gudbo. Marka internationalka uu yimaado, waxa weeye waa siriyo ama sir aad u qarsoon weeye. Waxyaabaha marka lagu dhaarinayo waxaa ka mid ah, waxaa taalla meesha seef, waxaa taalla saddex xagalka ama saddex geesoodka ishu ay ku dhex jirto. Waxaa taalla waxyaabo qoran oo qofka uu ku dhaaranayo oo qoraala. Kuwa waaweyn oo internationalka ah lama ogola inay ku dhaartaan diimahooda.
Laakiin waxay ku dhaaranayaan waxa meesha u yaalla oo ay dhigteen oo buugga ah bay ku dhaaranayaan. Laakiin waxaa suurtagala si loo qaldo dadka oo loo dhihin islaamnimada iyo christianitiga ka soo horjeedaa, in marka uu bariga dhexe joogo kale qofka lagu dhaariyo kitaabka Qur-aanka, haddii uu yidhaahdo muslim baan backgroundkaygu ahaa ama muslim baan ahaa lagu dhaariyo, ama lagu dhaariyo Baybalka oo meelaha mataaxifta oo bariga dhexe ku yaala kitaabkii iyo waxa yaala iyo intaba way yaalaan, iyo kitaabkii Injiilkii ama Baybalkii labadaba waa ay yaalaan. Marka dhaartaasi marka wax badan oo qarsoon sida ay u qoran tahay ama alfaadeeda oo ka hor imaanaya mabaadi'da Islaamka ama mabaadi'da Christianity. Waxaa xusid mudan kiniisadda Katoligu inay ka hor timid oo ay diiday qarnigii 18aad oo isku dhaceen oo yidhaahdeen arrintani waxay u egtay arrin kale oo diin ah oo masiixiyadda lagu dherarinayo ama lagu barbarwado. Marka isku dhac badan way ka digeen, aad bay uga digeen. Dadka muslimiintana way ka digeen oo dee dabcan diinta Islaamku iyadu dee waxaan Ilaahay iyo ahayn iyo laguma dhaaran karo, shirkiyaad badan baa ku dhex jira. Walaha iyo baraagu waxaa loo ogol yahay inaad siiso un qof muslim ah. Marka qof aan muslim ahayn inaad dee amiir ka dhigato oo qarsoon oo kitaabka Alle waxaan ahayn aad ku dhaarato oo mabaadi'da Alle waxaan ahayn aad ku dhaarato, Ilaahay waxa khayrkiisa aad ku dhaarato, dabcan waxyaaba badan baa ku jira. Marka waxyaabaha intaas waa inta la ogyahay. Waxyaabaha tuhunka ah marka waxaa ka mid a in ay leeyihiin, waxay cilaaqaad la leeyihiin qolada la yidhaha cabadatu shaytaan ama kuwa shayaadiinta caabuda bay la leeyihiin, xiriir la leeyihiin. Xiriirkaasi marka qolada shayaadiinta caabuda iyo maasuuniyaddu si bay isu soo dhexgelayaan oo uga dhexeeya. Waxaa jira firqo kale oo la yidhahdo cabadatu shayaatiin oo galbeedka ku badan ama waddamada reer galbeedka ah. Marka cilaaqo si bay u leeyihiin. Marka taasi tuhunka noocaasa waa uu jiraa, oo tusaale ahaan waxay leeyihiin saddex agalka ishu ku dhex jirto waxay calaamad u tahay ama xiriir la leedahay, sida diintu noo sheegtay, Masiixu Dijaal inuu yahay nin il cawiran uu yahay ayay diintu noo sheegtay. Marka cawarka iyo ishaan cawiran iyo meesha ku dhex jirta iyo baawarka la siinayo isha cawiran waxay calaamad u tahay ama xiriir la leedahay marka diinta Islaamka la joogana ishii ninkii ahaa Masiixu Dijaal oo axaadiistu ay tilmaantay inuu il cawiran yahay oo ay soo kor usoo qaadan tahay, cawiran tahay.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamed, waxaa la sheegaa in calaamado badan ay leeyihiin oo aad u qarsoon. Calaamadaha qarsoon marka maxay aad muhiim ugu yihiin ayaga maansooniyadda?
Dabcan urur kasta ama xarako kastoo sir ah waa inay hesho calaamado, waa inay hesho. Urur marka la sameeyo waa inuu shacaar leeyahay. Shacaarku macnaha waa calaamad, waa inuu leeyahay. Wadan markii la sameeyo wadanku waa inuu calan leeyahay. Xarakaadka ama islaamiga ama xarakaadka kale oo qowmiga ah ama dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiga calaamaday leeyihiin. Marka horta calaamaduhu waxay kala siman yihiin dhaqdhaqaaqyada kale bay calaamadaha kala siman yihiin, laakiin calaamadu walba waxa ay ka turjuntaa inta badan waxa ay xiriir kala leedahay. Tusaale ahaan ururada islaamiga calaamadahooda waxaa ka mid a kitaab iyo seef iyo ka turjumaya iyo laa ilaaha ila Allahu iyaa ku qoran. Marka waxay ka turjumaysaa mabaadi'dooda iyo backgroundkooda iyo say u fakirayaan bay ka turjumaysaa. Ururada dimuqraadiga ah calaamado gooni, shuuciyaddu calaamad gooni ay lahayd oo ma garanaysaa ka turjumaya shaqada iyo shuucinimada iyo waxaasoo kalea. Marka calaamaduhu waxun bay ka turjumayaan. Inay calaamad yeeshaan marka ayaga keliya muhiim uma ahane, urur kasta ama xarako kasta oo jirta waxaa muhiim u ah inay calaamad gooni ah ay kaga soocmaan kuwa dadka kale ay leedahay.
Dad badan ayaa qaba in maansooniyadda aysan ahayn wax khatar ah. Haddii aysan ahayn marka wax khatar ah, maxay culummada gaalada iyo culummada muslimiinta ay uga digayaan?
Dabcan mas-uuliyaddu khatar inay tahay gaaladu xitaa way qirsan tahay, ama culamo islaam ha noqoto ama culamo gaala ha noqoto ama xitaa xarakaadka siyaasiga ahoo kale ama kuwa dimuqraadiyadda u ololeeya way qirsan yihiin, lanna waa nidaam power ah oo empower garaynaya dad gaar ah. Tusaale ahaan waxaa la sheegaa madaxdii dunida soo martay kuwii ugu xilliyada dheeraa sida George Washington oo kale inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay maasuuniyadda qaatay, madaxweynihii Maraykanka. Radisson oo ahaa ninkii Ingiriiska 1940kii xukumaya ra wasaaraha ka ahaa, inuu ka mid ahaa dadka maasuuniyadda u ololeeya. Markaad dunida Carabta timaadid, nimankii dictatoriska ama nimanka boqorrada qaarkood waxaa lagu xantaa inay maasuuniyadda xiriir la lahayn, sida boqorkii Jordan oo kale, ninka hadda haya aabihiis, ninkii la dhihi jiray Xuseen bin Dalaal. Morocco boqorkii joogay Xasan Athani, oo ninka hadda asna haya ah Maxamed Saadis aabihiis, Xaafid al Asad Madaxda Yuhuudda soo martay sida Shamcuun Baariis oo kale iyo ayaguna kulligood xooggooda waxay ka mid ahaayeen xarakadaasi maasuuniyadda. Ilaa iyo Afrika markaad timaadid, waxaa la sheegaa sida madaxweynihii ninkii ka ahaan jiray Gabon oo kale, markii dambena wiilkiisa ku wareejiyay ayaan dhaweyd inqilaabka meeshii looga cayriyey, inuu xubin ka ahaa oo muddo dheer haystay. Marka maasuuniyaddu qofka waxaa la sheegaa marka uu si uga mid noqdo inay empower gareeyaan in awoodda adduunka ay rabaan inay qabsadaan.
Marka laga soo tago awooddaas, marka dadka awoodda leh maxay ugu badan yihiin maansooniyadda? Maxay ka rabaan maansooniyadda marka?
Maasuuniyadda miyaa wax rabta mise dadkaa wax raba?
Dadkaasaa raba.
Awooddu powerku dee qofna iskama haysan karo. Nin baa waddan madaxweyne ka ah, waddanka isagoo iskama leh. Marka inuu iska jooguu rabaa meesha. Si marka u joogo waa inuu helo taageero caalami ah oo siyaasadaysan waa inuu helo, ama waa inuu dhaqaale helo si uu meesha u haysto, maadaama uu dictator yahay. Marka haddii kalena markuu meesha usoo socdo bay ayagu gadaal ka riixayaan, marka uu meesha yimaadana way ku haynayaan meesha.
Marka siyaasadda adduunka waxay ku leeyihiin miisaan culus.
Bay kutus badan bay ku leeyihiin, ama waxa la yidhaahdo waxa la dhexgal aad u tiro badan ama miisaan badan bay ku leeyihiin siyaasadda adduunka iyo qaabkay u socota intaba.
Madaxweyneyaal iyo maalqabeenno ayaa ka tirsanaa laleeyahay.
Waynu xusnay kuwa hadda aynu sheegnay baa ka mid ah.
Haa, marka ayaga haddiiba maalqabeenno ay yihiin, madaxweyneyaal ay yihiin, maxaa ku qasbaya marka inay awood gaar ah ay raadsadaan marka?
Ay dee iyagu ma aha madaxweyne, laakiin madaxweynaha iyagaa samaynaya. Waxa la yidhahdo, waxa la dhaho sanaacat alajyaal waxa la dhaho.
Dadka maalqabeennada marka waa ayaga kasoo baxeen, ayaga soo dhasheen.
adiga Maalqabeenka ayagaa samaynaya, madaxweynaha ayagaa samaynaya, siyaasadda adduunka say u socota ayagaa samaynaya, lacagta iyo dhaqaalaha ayagaa samaynaya.
Marka ma jiraa marka dad la aamusiiyey kadib markii ay sirtooda sheegeen?
Si guud xarakaadka sirta ah oo waraa'ul kawaaliis ka shaqeeya, haddii aad ka baxdo laba unbaad xaq u leedahay. Mas-uuliyadduna waa la mid. Dad badanoo wax ka qorayna waan arkay oo buwaag ka qoray. Inaad iska aamusid iyo in lagu aamusiyo. Taas macnaheedu waa maxay? Marka ugu horreysood meesha imaanaysid, waxyaabaha lagugu dhaarinaya ama beecada aad gelaysid ama heshiiska aad gelaysid waxaa ka mid ah in sirta aada faafinin. Haddii sirta aad faafisana, naftaadu khatar ay gelayso. Waad qoraysaa, waad saxiixaysaa, waa lagaa qorayaa.
Sharciga maasuuniyadda.
Waa Sharciga maasuuniyadda u dhigan weeye. Sirta halkaa ka jirta inaada faafin. Haddaad isku dayda sirtaa inaad faafisidna, in naftaada aad ku waaysid. Marka horaaba laguu sheegayaa shuruuddaas inaad ku aqbashidood ku soo gashid.
Qof muslim dhab ah ma ka mid noqon karaa mas-uuliyadda?
Dabcan waynu sheegnay, kama mid noqon karo. Maxaa yeelay mabaadi'da islaamka iyo mabaadi'da maasuuniyaddu isku meel lama soo galaan. Qofka waxaan Ilaahay khayrkii ah inuu ku dhaarto mabaadi'da islaamka ka mid ma ahan.
Maadaama aad noo sheegtay dadka markay soo galayaan kutubka, hadday qabaan diinta islaamka ama ay haystaan diinta islaamka, kutubkooda lagu dhaarinayaa tiri. Marka haddii kutubkooda lagu dhaarinaya, qofka islaamka ah maxaa u diidaya inuu ka mid noqdo marka?
Macnaha waxaan ka hadlaynaa dhaarta siiqadeeda, qaabkay u qoran tahay dhaartu iyo kitaabka in gacanta lagu saaro waa kala labo. Inaad daacad u noqotid dastuurka iyo mabaadi'da maasuuniyadda, inaad daacad u noqotid waa wax qoraala oo meesha yaalla. In qof kasta oo maasuuniyadda ka mid ah uu kaa xiga dadka kale waa waxyaabaha meesha ku qoran bay ka mid tahay, ama Kristan ha noqdo ama Yuhuud ha noqdo ama Juush ha noqdo. In islaamnimadaadu adiga ay ku qusayso, laakiin mabaadi'da marka aad soo gashay meeshan maasuuniyaddu aad ka islaamkaaga iska ahaanaysid, laakiin waxaad ku dhaqmaysid ay tahay qawaaniin iyo xeerar u yaalla.
Samaysteen.
U yaalla. Marka macno ma samaynayso kitaabka musxafka inta gacanta lagu saaro in mabaadi'dan kaloo meesha ku taallo lagugu dhaariyo.
Sheekh Maxamed, markaa fiirisid marka maansooniyadda ma leedahay diin kale oo qarsoon oo la ogeyn?
Dabcan diin marka laga hadlo, hade diin waxaa la yidhaahdaa waa waxaa weeye in afar cunsur laga helo, afar waxyaabood diinta in laga helaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan diin kasta oo jirta, macnaha diimaha samaawiga ama kuwa kaloo dadku ay sameeyeenba, waxyaabaha qeyb ka mid ah waxaa asal ah inay jirto buug ama kitaab waa inay leedahay, sida kitaabka Qur-aanka, kitaabka Towreedda, kitaabka Injiil, kitaabka Zabuur. Waa inuu jiro kitaab diin marka laga hadlayo.
Si fiican.
Waxaa kaloo diin marka laga hadlayo ka mida diintu inay leedahay waxyaaba la sameeyo, la practice gareeyo oo cibaadooyin ah ama taquusaad ah, salaado la tukado, Meel loo xajiyo, meel la isugu tago, waxyaabaa la practice gareeyo waa inay jirto. Waxaa kaloo diinta asal ah inay jirto qofku inuu la yimaado believers, wuxuu aaminsan yahay, oo ah qof kasta oo diin aaminsan ama diin leh waa inay jirto meel uu ku xiran yahay, ilaah uu ku xiran yahay oo uu aaminayo waa inay jirto, macnaha ictiqaad waa inay jirto. Marka maasuuniyadda markaa dhinac ka fiiriso, waxay sameeyeen dasaatiir u dhigma kan kitaabkoo kale. Waxay sameeyeen tuquusaad ama cibaadooyin gooni ahoo sir ah bay sameeyeen. Marka waa la dhihi karaa waxyaabihii diinta laga helay ama canaasirtii diinta ay ku taagneyd oo afarta ahaa qaybo ka mid ah laga helay. Tusaale ahaan, in dastuur gooniya la sameeyo oo kitaabka u dhigma, in taquusaad la isugu yimaado la sameeyo oo la practice gareeyo sida salaadahoo kale, iyagana way sameeyeen. Marka waxyaabahay kiniisaddu ka digayso ayay ka mid tahay, oo leeyihiin waxay soo wadaan diin la mida diimaha.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Waxaa la sheegaa oo adi hataa hadda ka hor noo sheegtay in shaydaan caabud ay jirto gudaha maansooniyadda. Haddii ay jirto, marka horta su-aashu waa: ma jirtaa? Haddii ay jirtana, sidee loo caabudaa shaydaanka?
Dabcan waan sheegnay markii horena, waxaanu niri qolada shaydaanka caabudda iyo maasuuniyaddu waxyaaba ay shuraka ku yihiin baa jirta. Waxyaaba ay shirakada ku yihiin waxa weye, dee qoladan waaba la yaqaan, ayagu shaydaankay u haystaan ilaahay. Waxay leeyihiin shaydaanku adduunka waxay u qaybiyaan shar iyo khayr. Marka waxay yidhaahdaan sharta iyo khayrka labadaba shaydaanka yaa wada, oo in aad xumaan samaysid shaydaan baa samaynaya, inaad wax kasta samaysid shaydaan baa samaynaya. Marka shaydaankii bay power siiyeen. Marka way power gareeyeen. Marka maadaama shaydaan uu de power u leeyahay bay leeyihin dadka inuu baadeeyo, way isagaa loo caabudaynin. Marka shaydaankaasi marka qaraabiin baa loo sameeya. Qaraabiin waxa la yidhaahdaa sadaqo ama waxbaa loo bixiyaa, ilaa marka dambe qaraabiintaas ay gaartaba naftooda inay u huraan, oo qof la yidhaahdo qof baa ilaahay dee loogu udxiyeynaya, sida xoolaha aynu u qalno oo qurbaanka loogu sameeyo oo ilaahay loogu dhowaado, in naftaba bini aadankaba la qalo oo la yidhahdo shaydaankaa loo hibeeyo, ama qof volunteer intuu soo baxo uu yimaado uu yidhaahdo sidaasi lamida weye. Waxyaabaha shayaadiinta loogu dhowaado waxaa ka mid ah dhiigga inay cabaan. Marka waxyaabaha sirta ah oo laga helay maasuuniyadda qaarkood waxaa la sheegay in dhiigga ay isu shubaan, oo dhiigga bini aadanka oo kale la cabo oo isu shubaan baa ka mida waxyaabaha. Marka waxyaabahaasi waxay keenayaan marka in la yidhaahdo waxay xiriir la leeyihiin qolada shaydaanka caabudda. Saanu sheegnay, Masiixu Dijaal bay ishiisa iyo isha saddex geeska ku dhex jirta cilaaqa ayay leeyihiin dhinaca kale marka laga fiiriyo. Taasi marka waxay keenaysaa in ay weyneynayaan Dijaal oo ay u arkaan nin power leh inuu yahay. Qof kastoo marka ishaasi caabuda ama calaamad u ahna uu helayo powerkaas uu siinayo Masiixu Dijaal.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Waxaa jira calaamado gaar ah sida calaamadda 33 oo kale. Maxay caddaynaysaa calaamaddaas? Maxayse tahay calaamadda 33?
Dabcan waxay yidhaahdaan labo qeybba way waxayn kartaa calaamadda 33da. Macnaha waa saddex iyo saddex oo la isku daray. Marna saddex bay u taagan tahay, marna saddex bay u taagan tahay. Marka saddexdu waa saddex geesoodkuna waa saddex. Marka waa saddex oo lagu daray saddex, waa un saddex geesoodkii oo marna qoraal laga dhigay oo saddexdii gees laga dhigay, mar kalena lagu sii daray. Marka qayb ka mid ah calaamadahaas bay u arkaan. Qaybna waxay u arkaan musalsalka nimanka soo maray oo maasuuniyadda xukumayay laga soo bilaabo qarnigaas 17aad ama 18aad inay marayaan 33, ama la rabo in la gaarsiiyo 33 maasuuni inay adduunka xukumaan. Oo dhinaca kale sida shiicada oo kale, itnaa cashariyadoo kale ay u leeyihiin 12 imaam, ba waxaa la sheegayaa maasuuniyaddana inay leeyihiin 33 imaam oo hogaamiye ayaa soo bixi doonta oo ayaga hogaamiya.
Sheekh Maxamed, maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya lacagta doolarka ah iyo maansooniyadda?
Calaamad baa jirta doolar ku dhex taalo saddexagala. Marka waxaa leeyahay George Washington iyo raggii hore oo dee lacagta Maraykanka wax ka samaynayay baa qayb ka ah inay u dhexgeliyeen, ama dowladda Maraykanka si ha u ogaato oo raalli ha ka noqoto oo nimankii ama dee lacagta hayeysaanu sheegnay ayagu ha dhexgeliyaan oo ha u qariyaan, dib markii laga ogaadayna ha la iska daayo, ama haba la ogaado Marka laakiin waxay leeyihin halkaas ayay ka timid, maadaama aanu sheegnay nimanka lacagta iyo dhaqaalaha dunida gacanta ku haya inay qayb badan mas-uuliyadda ka mid yihiin, siyaasaddana gacanta ku hayaan, inay ogolaadeen madaxdii markaa Maraykanka xukumaysay in calaamadaasi mas-uuliyadda lagu sameeyo.
Waa gartay. Ma jirtaa caddeyn dhab ah oo muujinaysa in ay dunida maamulaan maansooniyadda?
Dabcan dunida ma wada maamuli karaan oo awooddaas ma laha. Dunidan Ilaahay baa maamula. Xaqiiqatan Ilaah baa maamula, laakiin dee aragtida dadweynaha ama aragtida dadka, dee dunida laba arrimood unbaa lagu maamulaa. Dunida waxaa lagu maamulaa power siyaasadaysan iyo powerka dhaqaalaha lagu maamulaa. Marka labadaba qayb weyn bay ka hayaan marka.
Waa gartay. Dad badan waxay sheegaan maansooniyadda inay tahay club oo dadka taajiriinta ah bes ah ee dhex degan yihiin. Maadaama adiga aad wax badan ka og tahay ama aad ka akhrisay, sidee kula tahay?
De dabcan waanu sheegnay, marka aad mimbar ka noqonaysid ma sahlana mimbarka lacagta bixinteeda, oo qofka soo gelayaba dee qof iska caadi ah oo iska normal ah ma soo geli kara. Haddaad soo geshidna laguma aqbalayo. Marka club sideedaba waa meel la isugu tago weye. Soomaalida club waxay u qabaan un meesha jeeska iyo macnaha lagu ciyaaro, laakiin club waa un naadi af Carabiga marka la dhaho, meel la isugu tago weye. Marka markii hore waxay ku bilaabatay clubkaas inay noqoto meel club ah la isugu tago, laakiin markii dambe dee madxaf baa loo bedelay, markii dambe xafiisyaa loo bedelay. Mararka qaarkood club baa la dhahaa wadamada qaarkood meesha mas-uuliyadda xafiiska u ah club baa loo yaqaan. Clubna waa naadi un la isugu tago oo xubin laga noqdo.
Sheekh Maxamed, maadaama hadda waxaan taxliil badan aad ku samaysay, wax badan aad kasoo akhrisay, aad ka fahamsan tahay, ma nooga sheekeyn kartaa dhacdo ama wax dhacay ama dad maansooniyadda ka tirsan ama aad maqashay, dhacdo un oo dadka maansooniyadda dad la kulmay ama ku dhex jira ama aad maqashay ama aad la kulantay haddii jirto?
oo maxay De dabcan waxyaabaha dee taariikhdu way qortay unbaa laga sheekeyn karaa, laakiin dee qof caadi ah oo dee anigu aan la kulmay ama mas-uuliyadda ka mid ama ragga waaweyn ma jirto. Laakiin waxyaabaha taariikhdu qortay waxaa ka mid ah mas-uuliyaddu in ay kafaalo qaado dadka xubnaha ka ah, in ay xukunka heshiis kula gasho, inay reerkaasi ku sii hayso. Oo tusaale ahaan waddanka Jordan oo kale, Xuseen bin Dalaal, Xasan bin Dalaal ninkii ahaa oo amiirka ka ahaa, markii uu geeriyooday waxaa xaq u lahaa walaalkiisu hadda jooga oo Xuseen bin Dalaal la yidhaahdo, laakiin faragelin ay ku sameeyeen, sida la sheego taariikhyahanadu sheegaan, mas-uuliyadda iyo Ingiriiska, ninka hadda jooga Cabdalla la yidhaahdo, boqorka Jordan, hooyadiis waa Ingiriis, xubin fircoon bay ka ahayd mas-uuliyadda. Odaga Xasan bin Dalaal isaguna dee mas-uuliyaddu ka mid ahaa. Marka walaalkiis oo Xuseen ah oo in iminkaba jooga ayaa wuxuu xaq u lahaa in loo caleemo saaro oo waliyul cahdi ahaa, dhaxal sugo ahaa. Marka waa laga bootiyey, wiilka baa la siiyey. Marka dhacdadaasi waxay ku fasireen in mas-uuliyadda ay u ballanqaaday Xasan bin Dalaal in isaga haddii uu meesha ka baxo wiilkiisa lagu wareejin doono. Marka dhacdooyin saasoo adduunka ka dhacay oo tiro badan baa jira oo mas-uuliyaddu ay gadaal ka riixaysay.
Dad Soomaaliyeed ah ama qof Muslin ah aa og tahay ama aad maqashay intaad wax taxliilinaysa ama akhrinaysay oo ka mid noqday maansooniyadda ma jiraan?
Dabcan Soomaali ma garan karo, laakiin de kuwaan sheegayna waa Muslim. Xaafid al Asad Muslim buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Malik, ninkii Marocco haystay, boqorka hadda jooga aabihiis Muslim buu ahaa. Ina bin Talaal, Xuseen bin Talaal, wuxuu ahaa Muslim buu ahaa, ninkii boqorkii Jordan.
Waxaa jira, Sheekh Maxamed, wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo la sheego inuu yahay fanaan oo mar uun ka soo muuqday baraha bulshada asigoo leh waa lii ceersanayaa, waa lii bursanayaa, waa lii yeelayaa iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Markaad fiirisid marka, wuuna ka sheekeeyey sheekooyin badan oo xataa waa lii sixray waa yiray, xataa xabsiyaa lii geeyey, qaraabadiisa dadkii oo dhan baa u tageen. Baraha bulshada ayuu fadhin jiray saacado, 24 hours iska dhex fadhin jiray baraha bulshada, wuxuuna ka sheekeyn jiray inuu dadkaas ka tirsanayo. Markaad fiirisid marka fanaanka kolley magaciisa Hebelkaa Barbar ayaa la yidhahdaa. Markaad fiirisid marka Dhacdadu ka sheekeynayo ninkaas haddaad aragtay iyo maansooniyadda fikirka aad ka qabtid, maxaad ka dhihi lahayd? Ninkaas ma ka mid ahaa maansooniyadda?
Wallahi dee horta xaqiiqada ma garan karno oo dee ninkiina maana waraysan.
Si fiican, laakiin qaabka uga sheekeeyay.
Lamana aanaa kulmin.
Si fiican.
Laakiin aniga inta aan isleeyahay aqoontayda ama malahayga, uma malaynayo inuu xiriir la leeyahay maasuuniyadda. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed laba mushkilaa haysata. Mushkilad waa drugska iyo dhafarka oo la isku daray. Mushkiladdaasi marka waxay ka dhalatay diintii oo laga fogaaday. Marka qofka iltizaamkii iyo salaadihii iyo diintii uu ka fogaado, wuxuu curdo u noqonayaa shayaadiintii iyo sixirkii iyo beladii buu u noqonayaa. Marka uu ku sii daro marka drugsna, waxaa imaanaysa marka inuu stress qaado, iska cararo, dhibaatooyin badan la kulmo, nolosha cariri ku noqoto, dhafar tiro badan, drugs tiro badan, soo jood tiro badan, stress badan uu yimaado. Marka uma malaynaya inay xiriir dhinacaas la leedahay, laakiin waa suurtagal shayaadiin iyo dhafar iyo drugs iyo soo jeed iyo diin la'aan iyo diintii oo laga fogaaday. Waxyaabahaas marka qofka isugu yimaadaan, wuxuu ku dhowaanaya marka inuu cararo oo wax badan iska sheega marka.
Si fiican.
Marka waa nooc waxaa ka keenaya un culayska nolosha.
Marka fanaankaas markaad cabirtay, Maansooniyadda wax shaqaa kuma lahayn?
Stress. Uma malaynayo, laakiin si kale nafsiyan ba ama jin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ama dhafarta iyo drugska oo la isku daray baa keeni kara cariiriga nolosha inay gasho.
Inuu jiro. Maansooniyadda markaa fiirisid, marka ma dadka ku jiro ama dadka aas-aasay ma isticmaalaan sixirka iyo tafaafulka iyo waxyaabaha noocaas markaa fiirisid?
Hadda ka horna waan ka sheekeynay. Dadka shaydaanka caabuda, qof kasta oo shaydaan caabuda wuxuu isticmaalaa black magic ama sixir, ama ha caddaada ama ha madoobaade, wuu isticmaalaa. Laana shaydaanka iyo sixirku xiriir bay leeyihiin. Marka xiriir bay la leeyihiin. Haddaad aragtid dhiig la cabayo, duqusaad habeen la samaynayo, meelo mugdia lagu samaynayo, shaydaanka la kaalmaysanaya.
Waa gartay. Sixirkaas marka ma keenayaa in dad badan u soo xerogeliya markaa fiirisid?
De dabcan shaydaanka markii la isticmaalo, sixir buu xiriir la samaynaya. Shaydaankaasi marka wuxuu sababi karaa in ay dee adduunka ku fasahadiyaan ama ku dhibaateeyaan.
Ugu dambeynta, Sheekh Maxamed, maxaa kaga digi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaar sida hadda soo sheegnaba mid fanaan ah oo meelaha carcararayo oo leh waa la ceyrsanaya iyo waxyaaba noocaas ah, iyo qaar ba maansooniyadda u maleeyaba inay awood iyo wax siin karaan, maxaa kaga digi lahayd?
Horta awoodda iyo powerka iyo dee mulkiga Ilaah baa bixiya iyo xoolaha intaba. Laakiin qofka muslimka raasumaalka uu haysto waxa ugu fiican waa diintiisa wey. Marka diintaada wax lagu bedelan karaa ma jirto. Adduunyada waa maalmo kooban, way dhammaanaysaa, waa laga tegayaa. Laakiin waxa ku raacaya oo kula soconaya oo dee ku anfacaya aakhiro waa camalkaaga wey iyo diinta iyo islaamnimada. Taasaad la dhimanaysaa, iyadaa lagu soo xashrinaya, iyadaa lagu keenaya, iyadaa dee aakhire kaaga horeysa. Marka asalka raasumaalkeena ama waxa noo ah asadkeenna waa diintayada. Marka wax kasta oo diin la'aan sababi kara, qofka muslimka ah ama dhalinyarada ama Soomaaliga waa inuu iska ilaaliyo, ka dheeraado. Marka waxaan ku talin lahaa, in badanna aan ku celceliyey, meelo badanna aan ka sheegay, qofku wuxuu ku badbaadayaa oo sharta shayaadiinta ama maasuuniyadda ama shaydaan caabud dheh ama bele kale dheh aad kaga fogaanaysaa ama aad kaga badbaadaysaa waxa weeye waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soo noqoto ood Ilaahay caabuddo ood xarigiisa haysato. Maxaa yeelay maanta laba arrimood oo runtii aad fidno u ah baa aad u soo badatay. Labada arrimood waa maxay? Waa fidnada shahwada iyo fidnada waxa loo yaqaano maalka. Marka haddii shahwadaadu ay kaa adkaato oo naftu wax alla waxay rabtaba aad raacdid, oo zino iyo fujuur iyo liwaad iyo daraagis iyo naftu dee wax kastoy rabto haddii aad daba gashid, diin la'aan baad soo baxaysaa.
Waa gartay.
Oo naftu ay dee ku jiidato dhinaca shahawaadka.
Si fiican.
Dhinaca shubahaadkana, naftu runtii shubahaad badan bay kugu furaysaa oo ilaah ma jiraa, atheist, ilxaad, shaydaan caabud, qolo kala baawarsi, ayadana waxaa imaanaya shubahaad. Marka labada waxaad kaga badbaadi kartaa Tawxiidku waa asal. Tawxiidka wuxuu kaa ilaalinayaa iyo Ilaahay ku xirnaanshihiisa wuxuu kaa ilaalinayaa shubahaadka imaan doono, hadday shirki noqon lahayd, diin la'aan hadday noqon lahayd, bidca hadday noqon lahayd, ururo kalood ku biirta hadday noqon lahayd, shaydaanood caabudda hadday noqon lahayd. Waxa weeye markaad curwatul wusqa aad si fiican u qabsatid, nin adag baad noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay, faman istamsaka bilcurwati alwusqaa la nfisaama laha." Marka alcurwat alwusqaaga la sheegay atawxiid weeye, waa laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Marka qofka dhallinyarada waxaa laga rabaa tawxiidka inuu fahmo, ayadana uu qabsado, wuxuu kaga badbaadaya marka shubahaadka. Kan kalena waxaa la rabaa wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, nafta inaad hawadeeda ka reebtid. Taasaa waxay kugu geenaysaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka waxaa la rabaa naftina inaad la dirirtid oo shahawaadkii ka reebtid, caqiidadaadina aad ka reebtid waxyaabihii shubahaadka ahaa. Labadaasuu marka qofku ku badbaadaya, tawaasunna u samaynaya, check and balance.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waktigaada qiimaha iyo qaayaha leh waa kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal halkan nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Aniga iyo Sheekh Maxamed Yuusuf waxaan nii dhaafnay salaanta Islaamka, anagoo nii leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.